Shaqo hodhayda nabaaradiyo gaari dhabaan laoon dhibta kaga bixiyo isiyaadiya ayaa ku kumaan dhunkada.
Dhakhtar caashaqo dhaya nabaradiyo geesi ilaa dhashoon dhibta kaga baxo digsiyahaadiyow yaa ku kumaan dhunkada.
Daawadayaal, maanta waxaan u fadhinaa mar kale in halkan aan ku falanqeyno dhaanta jaceyle oo la yihahdo Dhakhtar Caashaq. Waxaan ogeyn jaceyl dhii ku nool iyo dhaantooyin kale oo samaro jaceyl ahaa, balse dhaantooyinkaasi oo dhan middan maanta aynu dul taagannahay ayaa isku fuuqsatay markii loo fiiriyo miisaanka ereyaha ay leeyihiin iyo qaabka loogu luuqeynayo. Abantabiye, marka hore soo dhow.
Cukaasha, waa dhowahay, waad ku mahadsan tahay isaga soo dheyso barnaamijka.
Sax.
Walaalaha inagu xiran ee Soomaaliyeed meelay joogaan waan salaameynaa. Dhaantadani maanta intaan u fadhino waa wejiye cusub, dad cusub.
Dadka cusub baa ku jiro kow.
Haa.
Haye.
Kow, horta labada qof ee qaadaya waa laba qof oo cusub oonan horaan aan u arag.
Anigaan u arag.
Aniga aan u arag.
Aad weyn, saas.
Laga yaabo dad badan kay arkeen.
Ha.
Dhaantada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dhakhtar Caashaq.
Dhakhtar Caashaq.
Haa.
Sax.
Dadka ku luuqeynayo Nuur Astur iyo Fatxi Cabdi.
Iyo Fatxi Cabdi.
Yaa la yidhaahdaa, waa dhaantada.
Fatxi ma waa gabadha miya Fatxida?
Haa.
Waa magacay la wadaaga mogta.
Haa.
Haye.
Somaa garan. Fatxi Cabdi iyo Nuur Astur dhaantay soo qaadeen weeyaan.
Weye. Sax.
Waa dhaanta aad iyo aad uga heli doontaan.
Sax.
Ereyada iyo laxanka waxaa iskale Abwaan Fanax nin la yidhahdo.
Abaan Fanax.
Haa.
Sax.
Soo saarista muuqaalka quruxda badanna waa Jigjiga TV.
Jigjig TV.
Nimanka baryaha naga waalayba.
Aada weyn.
Somaa garan.
Ha, baryaha fanka wala wareegani.
Sibay u afgembiyeen.
Aada weyn.
Somaa garan. Marka bal dhaanta ayadahay baan guda gelaynaa.
Bilowno.
Dhaxyaray dhuubanay dhalad Soomaaliye dhiiga lamaasinida dheeman baaqaadu tahay.
Odaygu waa balwiye balwis.
Kow.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi dhex yaray dhuubanay.
Muxuu ka bilaabay? Dhex yaray dhuubanay.
Haa.
Ha.
Dhalad Soomaaliye.
Dhalad Soomaaliya, muxuaha dhalashadan waa Soomaali.
Soomaaliye.
Sax.
Dhiggaa lama sinido dhayman baad u tahay.
Maasha Allah.
Somaa garan.
Halkaasi gabar buu ku ammaanay.
Ku ammaanay.
Ugu dhameeyey.
Hoyoy haaye, inay Soomaali tahay oo nasabnimada iyo muxuu ahaayey iyo sinji wanaaggaba, haa.
Laakiin ilaahay hadda Ilaahay hadda waxaad daba taagantihiin.
Haa.
Dhex yar dhuubo.
Yaa Ilaahay yaqaano de wixiini idinku.
Deexii laga soo tegay yaad noo haysaan weli.
Lagama tegine.
Waa laga tegayoo.
Ilaa.
Maxaa loo soo saaray kiniinka lagu cayilayo?
Lagu cayilayo.
Maxaa loo saaray malabka lagu cayilayo?
Kow.
Dee waxaas raggaa jeclaaday maha.
Balaayaa loo soo saaray, ragga jeclaaday ma nihin annagu.
Marka dhaxyar dhuubo.
Haa.
Dhaantadan qaybta iyada ah waan celiyay aniga xaggeyga, maadaama dee hadda xilliga hadda aan taagannahay aysan ka turjumaynin.
Haa. Ha. Hay. Waa ciyaarsay wallaahi yo. Isagu wax balbalaarka iyo alaabtaas bashaqaasu rabaaye.
Ha.
Laakiin innagu kuma jirno. Dhax yar dhuuboy baan taagannahay.
Soo ma?
Somaa garan.
Ha.
Dee hayo, markaasna baab kala uga hadlaynaa, waa kan ku niri.
Ha.
Ha dhuubnaato, ha dheeraato, saa ha ahaato, waa kaan lehen. Oryaa Ilaahay yaqaan.
Kolley hadda erayaha inta hadda lagu bilaabay way fadhiyaan.
Ha. Ha. Aada wey.
Laakiin waxa dambeeya way isla arki doonaa.
Ha. Arkeen.
Dhiiranow geesiyow dhuuxa Soomaaliyow la dhadhabay jacayl dhowristaadii helay.
Hayaay, gabar ba la qaadaysa.
Fatxi Cabdi waxay tiri.
Fatxi hee.
Haa.
Si fiican.
Waxay tiri dhiiranow geesiyow.
Dhiiranow.
Geesiyow.
Horta dhiiran waxaa la yidhahdaa qof soo dhiiran, soo usoo taaganoo muxuu ahaa wax ka dhiidhiya.
Dee haaye.
Diyaarsan mar walba.
Haa, somaa garan.
Haye, dhiiranow geesiyow.
Dhiiranow geesiyow dhuuxa Soomaaliyow.
Dhuuxa Soomaaliyow.
Haa.
Haye.
La dhadhabay jacayl dhowristaadii helay.
La dhadhabay oo la muxuu ahaa dhadhab.
Dhadhab.
Waxaa la yidhahdaa soo maaha wareer ahaan.
Dheelalaaw.
Ha.
Ama muxuu ahaayey gadgadoon.
Salal.
Ama waxaa tirahdayba salal kuma jire.
Salal kuma jiro. Salal kuma jira kaa.
Haye.
Haye.
Marka la dhadhabay jacayl dhowristaadii helay, markaan ku dhowray ama ku eegayba jacayl i helay.
Jacayl dhowristaada.
La dhadhabay. Ha.
Dhakhtar caashaqo hodhayda nabaaradiyo gaari dhabaan laoon dhibta kaga bixiyo isiyaadiya ayaa ku kumaan dhunkada.
Dhakhtar caashaq oo dhayda nabarradii.
Marka iyadaa waxay noqotay dhakhtar bay noqotay. iyadaa dhayeysa maanta nabaradii.
Dhakhtar caashaq Nabarradii dhayeyso. Soo ma garan? Iyo gaari dhaban lahoon dhibta kaga baxay.
Ha, marka waxay isku darsatay qurux iyo dulqaad.
Iyo dulqaad.
Isku darsatay.
Dhiig siyaadiyay.
Dhigsiyaada waxaa laga marka islaan qayli badan ma ahan.
Ti dhiig, haa, dhiiggii siyaadinaysaa micnihii, haayo. Haayo.
Qofka duusan qayli badnayn ma
Wuu ku kubcinayaa, haa. Soo ma garan?
Si fiican.
Dhiig siyaadiya yaa ku kumaan dhukada.
Aada weyn.
Kumanaan kun oo jeer.
Yaa ku dhunkada.
Yaa ku siiya, haa.
Dhakhtar caashaqo dhayanabaradiyo geesi ilaa dhashoon dhibta kaga baxo digsiyahaadiyow yaa ku kumaan dhunkada.
Laakiin wiilkii gabadha codka aad bay u kala daran yihiin. Aniga waxaan u baahnaan lahaa dhaantadii jecel dhiig ku nool inay dib usoo bilaabaan.
Ay refresh ku sameeyaan.
Refresh.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waayo.
Haye.
Qaabkay muxuaha gabadha codkeeda iyo wiilkaba.
Ha, way qoslaysaa weli goro garo farxaada, haye. Soo garan?
Hadda maxay tiri?
Ayadana waxay tiri dhakhtar caashaq iyo dhakhtar caashaq oo wuxuu yidhi dhaya nabarradiyo. Ayada baa dhahaysa.
Dhaya nabarradii, iyadaa dhahaysa,
Moogtahay? Ha, geesi ila dhashoon dhibta kaga baxo.
Marka asaga tiisi hore ku celisay, marka waxay raacisay geesi la dhasho.
Ila dhashay, haa.
Ha, dhibka dhayo.
Maadaama Soomaali heestu Soomaali ay ku saabsan tahay, dhiigga Soomaali, dhuuxa Soomaali ee dheheenba, way dugsanaysaa haddii Soomaali way dugsanaysaa.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi, geesi ila dhashoon dhibta kaga baxo, dhiig siyaadiyow yaa ku kumaan dhunkada. Iyadina.
Si fiican.
Ha.
Dhisma waacaan Jabuutiya dhuuxii Barbaradhayahaygay Jigjigayaa aroos kugu dhiga.
Haye.
Hadda dhulkii ayay galeen, wuxuu yidhi Dhisma wacan Jabuutiyo dhuuxii Berbera.
Ko. Dhuuxii Berbera.
Dhaayahayga Jigjiga yaa aroos kugu dhiga.
Aroos kugu dhiga.
Haa, soo garan?
Si fiican.
Marka
Marka Jabuuti iyo Berbera xaggaas usoo gudbay, haddana
usoo gudbay, Jigjigu yimaado, saas usoo waday.
Si fiican.
Shantii waxaa kasoo bilaabay. Hay.
Sax.
Ku soco.
Kamogaharisiyo dhaydi Xamaar bilaad dalka Soomaaliyeed oo dhan waxaan jeclahay.
Fatxi waxay ka tiri dhammow Gaaris iyo dhayda Xamar Bilaad.
Dhamow Gaaris iyo Dhayda Xamar Bilaad.
Haa.
Si fiican.
Dhulka Soomaaliyeed oo dhan waan jeclahay.
Dhammaantood.
Anoo midba ka tegin. Dhammaantoodba waa jeclahay.
Waa saxtee, waa dhulkaaga.
Te haay, waa dhulka.
Inaad jeclaato waad ku khasban.
Ku khasban tahay.
Marka dhaantadan qaybtan hadda waa wadani.
Waa wadaniyo.
Jacaylkii dhulkii ka hadlaysaa.
Gebigeedo marka hore wadani bay ahaydoo dhuuxa Soomaaliyeed iyo dhiigga Soomaaliyeed Bay ku bilaabatay iyo dhalad Soomaaliyeeday bay ku bilaabatay.
iyo ku bilaabatay. Aada weyn.
Waan ku caanashubatayoo dee waxay maraysaaba in muxuu ahaaye shantii Soomaaliyeed si muxuu ahaaye saas loo dulmaro.
Aada weyn.
Haa.
Dhakhtar caashaqo
Caashaqo dhayanabaradiyo geesi ilaa dhashoon dhibta kaga baxo digsiyahaadiyow yaa ku kumaan dhunkada.
Haye, halkaasi waa meesha u dambeysay.
Halkani Waa meesha u dambeysay.
Haye.
Dhakhtar caashaq oo dhayda nabarradii.
Dhakhtar Caasha Oo dhayda nabaradii.
Haa.
Si fiican.
Gaari dhaban laho dhibta kaga baxay.
Gaari dhaban loo dhibta kaga baxay.
Dhiig siyaadiya yaa ku Yaa ku kumaan dhunkada.
Siyaade. Dhunkada.
Haa.
Asagaa yidhi.
Isagii baa yidhi.
Si fiican.
Waxay ugu jawaabtay dhakhtar caashaq
Dhakhtar Caashiq.
Oo dhaya nabaradii.
Oo dhaya nabaradii.
Geesi ila dhashoon dhibta kaga baxow.
Geesi ila dhashan dhib kaga baxow.
Dhiig siyaadiyow.
Dhiigsiyaadiyow.
Yaa kukumaan dhukada adiguna laftirkaaga yaa abaalgudkaaga dhiga. Hayaay. Samaa garan.
Maanta dadka halkaas ku helay waa qoodhii xira.
Waa dad qoodhii xira ah.
Annaga waxaa kuma lihin meesha iyada.
Far idinkagama qodna. Samaa garan.
Aada weyn.
Marka waxaan dhihi karnaa dee sanadkan waa sanadka dhaantada. Waa sanadka dhaantada.
Si fiican.
Dad badan oo dee u baahnay dhaanta inuu soo galo oo yani muxuu ahay uu ka mid noqdo tiimka dhaantadana. Dee waan aragnaayo halkan baa ka mid aba.
Aad weyn.
Labadan baa ka mid ah oo dad badan oo
Wallahi dad hadda na soo maray inaan naga soo gaaray Kismaayo. Magaciisa wuxuu ahaa Shucayb Yare.
Shucayb Yare.
Iyo hadda wiilkan isaga hadda nala joogo iyo gabadha Fatxi labaduba.
Fatxi la yidhaahdo.
Nuur Astur iyo Fatxibo. Dadkaasi waa dadkii silsiladaha tooska oo qayb qaadan lahaa.
Uga qayb qaadan lahaa sidii Idil oo kale Karbaashi lahaa dadku. Iyo Yuusuf iyo Haye.
Annaga Idil baan ogeyn, mogtahay? Dad lamidaa soo baxay ka daran weli.
Dee dadku way soo baxayaane. Mideeda kale Haye, ma garat?
Way qarsanaayeen. Aada weyn.
Marka dhaantadii halkaasi ku dhamaatayo waa meesha u dambeysay.
Waa la isku manukaday.
Waa isku kumanaan dhukaday, ha.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koweynaa falanqeyntii si muxuu ahaa dhaantadan Dhakhtar Caashaq. Intaan dhaantada mid kulmada ebeedmo, nabadgelyo.